Dab weyn ayaa ka kacay madxafka qaranka ee Brazil. Wuxuu ahaa mid ka mida kuwa ugu qadiimisan dalkaasi. Dabdemiska ayaa daminayay dabka ka horaya dhismaha oo ay yaaleen in ka badan 200 oo milyan oo shay. Ma cadda inay dad ku dhaawacmeen dabkii Axaddii ka kacay madxafkan oo marhooy u ahaa qoyska boqortooyada Bortuqiiska ayaa sanadkan horaantiisii u dabaaldegay 200 oo sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay. Sawiro lagu baahinayay telefishinka Brazil ayaa muujinayay dabka ka kacay. Waxaa la rumaysan yahay inuu bilowday markii albaabada layskugu laabay ee ay dhammaatay wakhtigii dadku u daawasho tegi jireen. Dabka ayaa ku baahay dhismaha oo idil. Madaxweynaha Brazil ayaa Twitterka kusoo qoray ku sheegay inay tahay maalin murugale, wuxuuna intaas ku daray in qiimaha taariikhdoodu aan lagu cabiri karin waxyeelada dhismaha soo gaadhay. Madaxa madxafka ayaa sheegay in ay dhacday masiibo dhaqan. Madxafkan waxaa yaalay kumanaan shay oo la xidhiidha dhaqanka Brazil iyo dalal kale ah oo ay ka mid tahay Masar, sida uu ku qoray barta uu ku leeyahay internetka. Waxyaabaha dabiiciga ee yaalay waxaa ka mid ah lafaha xawayaanka dinosoorta iyo qalfafka haweenka 1200 oo sano jir ahaa, kaasoo ahaa midka ugu daada weynaa ee abid laga helo laanta Ameerika. Shaqaalaha dhismaha ayaa la sheegay inay hore usii gudbinayeen walaaca ay ka qabaan dhaqaale la siin jiray oo laga xiray madxafka iyo xaaladda uu dhismuhu ku sugnaa markaa. Asma Cabdikariin Axmed, Asmayn Dhalacag, Star TV.